Oo aad istiraado alleela haddaad jannadii u dhowaatay ayaa waxaa lagu soo hortaada lasoo dhigayaa imtixaan aad u adag iyo ikhtibaar aad u adag. Ilaahay asagaa idin doortay ee horta jihaadka Ilaahay jidkiisa sida dhabtahay xaqa ugu jihaada adeen oo Ilaahay hortii aad u jihaadaysaan oo aad doonaysaan xuurulcaynta iyo jannadii raalligelinta Rabbilcizati waljalaal ayaanu markhaati idina taasoo maaha. Idan marka wax kasta oo wax
Ninkan waxaa u gudbeynayaa ku dhowaad 400 oo askari oo kooxda Khawaarijta ay u tababartay Somaliland. Dhammaantoodna waa dhalinyaro reer Somaliland ah, waxaana horboodaya Abwaan Nageeye, Abwaan Gamadiid, Abwaan Samakaab iyo sidoo kale kuwo kale oo lasoo qalday. Waxa uu ugu sheekeynayaa inuu u ballan qaadayo 70 xuurul cayn ah jannada inay gelayaan iyo waxyaabo dad fara badan oo reer koonfur ah lagu qalday. Waxaana loo diyaarinayaa ciidamadan in aag cusub ay ka furtaan Somaliland, sidii lagu geey lahaaba ha lagu geeyey, iyagoo ka faa'iideysanaya khilaafka Khaatumo State iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale dagaalka ay Khawaarijta kula jirto maamulka Puntland. Haddaba xogahan iyo macluumaadkan inta aan kuu faahfaahin, haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir channelkeena, subscribe dhaho. Waxaan ku fasaxayaa muuqaalkan sidoo kale lagu khaldayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo boqolaal ah, kuwaas oo la rabo in dhulkooda ay ku duulaan. Sidoo kalena maamulka Somaliland oo hadda dhisan, nabad ah, sidoo kale horumar tiigsanaya, hadduuba rabo Soomaalida ka go-e, ayay u diyaarinayaan inay burburiyaan. Waxaan kula wadaagayaa xogtan oo dhammaystiran iyo sidoo kale ninkan halista badan ee beenta ku shubaya caruurta ee ugu sheekeynaya jihaad iyo janno, isaguna aan diyaar u ahayn, oo markasta baxsad ka ah diyaaradaha wadamada shisheeye sida Mareykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo mar walba duqeysa. Waxaan rabaa marka muuqaalkiisa oo dhammaystiran aan kula wadaago, adiga ayaaba qosol u dhima doona waxa uu uga sheekeynayo beenta iyo sidoo kale dhiirigelinta, isagoo aad ka dareemeyso walwal iyo cabsi uu ka cabsanayo daqiiqadaha yarka ah uu khudbeynayo in diyaaradaha ajaanibta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan milatariga iyo ciidanka cirka, ay soo duqeeyaan. Bal muuqaalkiisa oo dhammaystiran balila daawo.
Koobteen oo soo khatimteen oo soo dhammaystirteen, waxaan idiin sheegayaa waa ibtilaa, waa imtixaan, waa ikhtibaar min Allahi caza wajal. Hamoodin, hamoodin inaad sidaan jannada ku gelayso ilaa Ilaahay imtixaankiisa iyo ibtilihiisa inaad baasta mooyaane. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum waالsaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu labada isku dhejiyey. Horta waxaa la yidhaha aljihaadu fii sabiili illaahi iyo sabarka, labadaasi ma kala hadrhaan. Walaalaha muslimiinta horta nuqda taawi, mar kasta oo aad istiraado alleela haddaad jannadii u dhowaatay ayaa waxaa lagu soo hortaada lasoo dhigayaa imtixaan aad u adag iyo ikhtibaar aad u adag oo aad is leedahay dekani waa midkii u dambeeyo aad gudbi waayeysidba, alla kan ma gudba waay, ma gudbaysaa is odhanaysid. Waxaan idiin sheegayaa ha isdhiganina. Maantay waxaad maraysaan jannada qarkeedii ee dhammaystirta. Allahu akbar. Xuurulcayntii ayaa idiin soo ifaysee dhammaystirta kulligeen insha Allah, Allahna waafajiyo. Qodobka labaad wuxuu yahay aljihaad huwa alxal. Walaalaha muslimiinta ahow, Ilaahay subxaana wa tacaala horta wuxuuna amrayaa wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadih huwa jtabaakum. Ilaahay asagaa idin doortay ee horta jihaadka Ilaahay jidkiisa sida dhabtahay xaqa ugu jihaada. Idan jihaadku huwa alxal. Hadduu mooday Maraykan iyo ibliiskiisa, mamlakatu alibliisiya, hadday moodeen almansuuniya alcaalamiya, hadday moodeen gaalo oo dhan in ay annagu dadka muslimiinta baaba'ayaan, tirtirmayaan, been bay isu sheegeen. Idan xal kale oo jiraa ma jiro. Huwa alxal, alxalu alwaxiid huwa aljihaadu fii sabiili illahi. Allahu akbar. Huwa aljihaadu fii sabiili illah, huwa aljihaadu fii sabiili illah. Xal kale oo jiraana ma uu jiro xaqiiqat alamr. Idan ikhwatii, qodobkaa taa baan ku bidhaaminayaa. Qodob kalaan ku darayaa saddexaad wuxuu yahay, walaalaha muslimiinta ahow, kuwa ugu yeeraya dadka, yacni markii sidaan oo kale aad qiyaadada berrita idinka weeye, camalkan jihaadiga dadka hoggaamin doona waa idinka, idinka weeye. Mar alla markii ay sidaa tamaasuka u yimaado oo waxdadu u timaado oo la midoobo oo laysku dubadhaco, shaydaan baa kuwa fitnaynaya.
Kolkaasay muslimiinta ka dhex kacayaan. Waxay doonayaan barhkood qowmiya, qaarkood wataniya, kuwo kale waxay doonayaan qabaliya, waxay doonayaan waxaas oo dhan ayaa soo furmaaya oo soo daadanaya oo soo yaacaya. Horta taa ogaada horta. Idan marka yacni rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixayn ku jiray muxuu ahaa? Xadiidkii saxiixa ku jiray wuxuu ahaa, akhi lfaadil, man maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata miitatan jaahiliya. Waxaan idiin sheegayaa walaalaha muslimiinta ahow, markhaati baan idinkaga nahay. Antum shuhadaau llahi fi lard ayaa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markhaati baan isku nahay, annagana nugu tiin, idinkuna ku nahay, inaad cahdigii qaadeen oo miithaaqii qaadeen oo baycadii qaadeen oo Ilaahay hortii aad u jihaadaysaan oo aad doonaysaan xuurulcaynta iyo jannadii raalligelinta Rabbilcizati waljalaal ayaanu markhaati idin nahay. Taasoo maaha. Idan marka wax kasta oo waxdada wax u dhimaaya oo dhan geeskaanu gelinaynaa, waanu iska fogeynaynaa. Sidaa darteed walaalaha muslimiinta ah oo nuqdadan waxaan ku xoojinaya oo ku adkeynaya, iyaynu haba yaraatee ahlu fatan iyaynu raacin oo waa inu taacatu wulaati lumuur, waa inaan ku dheganaanaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula uli lamri minkum. Waa in aynu ku dheganaanaa oo aynu madaxdeenna islaamiga intii xaq hortaba ogow. Meeshaan malaa'ig ma joogto, macsuum ma joogo. Almacsuum man huwa? Man casamahu Allah, alaysa kadalik? Idan waxaad ogaataa walaalkaa muslimkaa yakhta wa yusiib, marar wuu gafayaa, marar wuu khaldamayaa, sawtan ha ahaado, cod ha ahaado, ficil ha ahaado, wuu khaldamaya. Walaakin fiiri manhajka, fiiri manhajkii lagu socda. Gaalo ma lala dagaalamaya? Gaalo ma la laynaya? Jihaadkii ma socdaa? Alxamdu lilaahi, waa la kufayaa. Bini aadam baa la yahay, ma nebiye lama aha, malaa'ig lama aha, macsuumiin lama aha. Waa inaad taa gelisaa, maankaaga gelisaa. Haasdhihin maxaasaan loo samaynaya, maxaa kan loo yeelayaa, saan maxay yihiinoo kuwaan maxay. Midda kale waxaa jira murjifiin, been iyo khuraafaad iyo waxaasaa la dhoobdhoobaa. Yaan cindigiina la gelinin, maskaxdiina la gelinin, saafi ka ahaada, shaydaanku yuusan ku buubsanin. Intaasaan kusoo koobaya. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala.
Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka dhexleena waa la og yahay, waa diin. Anagu nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka dhaxalnay waa maxay? Waa kitaabka iyo sunnaha nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Taraktu fiikum shay-ayni ama amrayni maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii abadan, kitaabu ullahi wa sunnatii. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka ikhwaani fillaah, culimmada waxaa saaran waxa weeye ummadda inay gaarsiiyaan xaqa, jihaadka inay gaarsiiyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay.